Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadha dhanka Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Arega Kebede oo ah madaxweynaha deegaanka Amxaarada ayaa sheegay in xoogaga Faano loo maaralacyahay, sidoo kalena ay soo jabsadeen difaacyadii ciidamada makalakayaaga ee ku hareereysnaa ambaba aan idhaahdee dagaalka xoogan kula jiray xoogaga Faano. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ciidamada makalakayaaga ee ka howlgalahaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada, ayaa sheegay in shidaalka iyo wax waliba uu gabaabsi ka yahay, taasi oo loo baahan yahay gurmad degdega in lasoo gaadhsiiyo gebi ahaanba ciidamada ka howlgalahaya deegaanadaasi. Dagaalada sii cuslaaday iyo xaaladda dalkaasi aan idhaahda Itoobiya ayaynu ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale, guddiga nabadda iyo xuduudeynta ee uu ka mid ka yahay ninka lagu magacaabo Maxamuud Dirir ayaa waxa ay ku dhawaaqeen shir heer qarana oo loo qabanayo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, iyadoo sheegay in deegaan walba iyagoo midaysan ay kasoo qayb galaan shirka dhowaan ka furmi doona magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, meesha dowlad deegaanka Soomaalida ay laba u qeybsan yihiin. Maalintii shalay waxaa la kulmiyey golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo dhawaaq dheer ku sheegay in ay gebi ahaanba midaysan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida, meesha mucaaradkuna ay sheegeen arrinkaasi inuu yahay waxba kama jiraan. Waxaa kaloo daawadayaal shirkaasi lagu qaadaa dhigi doonaa Ethiopian Andinet waxaa loogu magacdaray oo ah Itoobiya oo keliya ambaba Itoobiya oo ah federalismka laga guuray loona guuray Ethiopian Tigdom waxaa loogu magacdaray. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qaadaa dhigi doonaa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska oo ka soo baxay deegaankii ay ku sugnaayeen. Sababta ay uga soo baxeen waa deegaanka gobolka City aan idhaahday galbeedkaasi, iyo weliba faahfaahina dheeraada oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyay galbeedka City. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan golaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay in xoogag afku maalayaala ay dadka deegaanka ka dhagaystaan baraha bulshada, kuwaasi oo ay fariin adag ay u direen. Haddaba xoogagaasi yay yihiin waxaa laga sheegahaya dowlad deegaanka Semarumba waa arrin dhab ah oo aan laftigeeda ku qaada dhigi doona barnaamijkeena. Dhanka kale, waxaa soo baxay wasiirka aan idhaahday wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cali Balcad, oo gebi ahaanba qabyaalad xun kula dhaqmay wasaaraddii arrimaha dibadda, iyada oo la tilmaamayo ugu yaraan 40 ruux oo isugu jira safiiro, qunsuliyado iyo weliba diblomaasiyiin sarsare oo dalka Soomaaliya ka socda oo laba beelood ka soo jeeda in birta laga asray, kuwaasi oo lagu bedelay dad gaara, sida ay soo shaaciyeen qoraal dhowaan soo baxay oo magacyada dhammaanba ay ku xusan yihiin, aadna ka arki doontaan barnaamijkeena. Haddaba xaaladda ku gadaaman aan idhaahdee dalka Soomaaliya iyo weliba dowlad xumo la tilmaamayo in ay horseed u tahay iyo qabyaalada oo meel fog gaadhay ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona Doctor Shido, asigu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba geeska Afrika. Haddaba barnaamijka sida caadada ahaydba waxaan marka hore kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda buuraleyda dalkaasi Itoobiya. Kadibna waxaan usoo dhaadhici doonaa xaaladda ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba geeska Afrika. Ninka lagu magacaabo Doctor Shidow, soo dhowo marka hore.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waxaynu ku horeyna horta dowlad deegaanka Soomaalidu xiisuu leeyahay.
Ha.
Dowlad deegaanka Soomaalidu barnaamijka aan uga hayno horta xiisuu leeyahay, iyagana maanta ku bilaabaynaa, waxba dib u dhigamayno.
Hay.
Iyaga ayaynu ku bilaabaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa golaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhowr qaybood bay ka kooban yihiin. Waa booliska, waa qolyaha madhaala sirdoonka, waa qolyo madaxtooyada ka socda oo ayagana ma garanaysaa xaaladda amniga dowlad deegaanka Soomaalida kormeero, ayagana madaxtooyada ka socota, Waa liyu booliskii, waa qoladii maxaan ku dhahay militariga, waa yacnihii waa kooxihii wixii oo idil baa meesha horta ku kulansan.
Waa liyu booliskii. Militariga.
Ninka dayabhaana wuu hadlay, waa hogaanka nabadgelyada.
Macalinka.
Macalinkii wuu hadlay. Macalinkii horta Wuu hadlay.
Wuu hadlay. Ha.
Macalinka wuxuu sheegay in dadka dowlad deegaanka Soomaalidu waa arrinka ugu Maya, waa arrinka ugu muhiimsanba.
Afduubay.
Arrinka ugu muhiimsan waxaa weeye, macalinku wuxuu sheegay in dowlad deegaanka Soomaalidu ay dadku dhegaystaan Dad baraha bulshada warka ka tabiyay dhegeystaan buuri.
Yay dhegeysan lahayn marka?
Aan ku dhameeyo. Wuxuu yidhi dadka ma dhegaystaan warbaahintii dowlad deegaanka Soomaalida, lama dhegaysto buuri. Annaga waxaan sheegaynaa lama dhegaysta buuri.
Waan gartay.
Ya.
Hay.
Waxaa la dhegaystaa Shide iyo Farogod Iyo Jaamac Galad baa la dhegaystaa.
Iyo Farogod la dhegeystaa. Hay, yaa la dhegeysan lahaa marka dadkaas?
Soo aad gartay ma?
Hay.
Horta dadkaas la dhegaystaa baa la yidhi.
Hay.
Dadka ay marka dowlad deegaanka Soomaalida uu leeyahay horta dad baa la dhegeystaa, annaga u sheegayne. Horta waa dadkaas.
Hay, dadka la dhegeysto dadkaas.
Waa dadkaas.
Hay.
Dadkaas marka ma run bay sheegaan mise been bay sheegaan?
Hay.
Waxaani moogtay runtu sideedaba way caara badanta, waa lagu caaroodaa runta.
Hay.
Waa hee Lagu caaroodaa.
Lagu caaroodaa.
Dadkan masaakiinta ee shacabka ee haddana maxaan ku dhahay xeryaha lagu ootay ee xabsigii hadda ka hor ay ka nasanaayeen dib loo bilaabay, haddaanan u hadlin horta yaa u hadli lahaa? Waa su'aale.
Hay.
Haddaanan u hadlin Horta yaa u hadli lahaa?
Yaa u hadli lahaa?
Hogaanka nabadgelyada wuxuu yidhi dadkaasay dhegaysanayaane dadka dowlad deegaanka SRTV ha dhegaysteen buuri.
SRTV lagu xirnaado.
Ha lagu xidhnaaday buuri.
Hay.
Bal halkaa ka bilow.
Faragod, horta aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa wax la yaab leh marka maaragtay horta runta sideeda markii la sheego dadka qaar way u khadhaadha.
Hay.
Laakiin dowlad deegaanka Soomaalida waxaa Ilaahay mahadii ahaa inuu Ilaahay maaragtay tiknolojiyadan hadda digitalka ee maaragtay nin walba gurigiisa ugu timid inay dadku isticmaalayaan oo nin walba intuu albaabkiisa soo xidho waxa runtaa u dhegeysan karo, wax beentaan iska garmari karo. SRTV haddii dadki lale lagu qasbayo lale war SRTV dhegeysta, SRTV muxuu sheegaa? SRTV been iyo propaganda waxaan ka ahayn oo deegaanka been laga sheegay iyo xaqiraad matalaad been ah ayuu sheegaa. Laakiin dadku warka runta ee adeecadaha xorta ayay ku xidhan yihiin. Adeecadaha xortuna waa Farogod, Doctor Shide iyo waxaa waaye Jaamac Galad iyo guruubyada kale dowladnimada ee deegaanka Soomaalida u hadla. Dadkuna dadkaasay ku xidhan yihiin, dadkaana wax jirtay dhabta ayay sheegaan. Marka nimankan isku tilmaamay guddiga amniga ee deegaanka Soomaalida waxay diiday, waxay leeyihiin maxaa dadka wax loogu sheegi, maxaa dadka runta loo tusi? Dadku may propagandadanada iyo beentanada iyo meel baa biyo laga furay, Mustafa meel booqday iyo guddi Etoobiyaan ah ayaa lagu soo dhaweeyey bankii Tuli Guuleed oo beerihii abuuranaya oo qamadadii ka goosanaya iyo guddi Etoobiyaan ah ayaa yimid Jigjiga. Maad intaa sheegtaan dadkana intaa wayba kasoo cajiseenba, waxayna u arkaan cadowgooda ee maaragtay dhulkooda ku tamshilin ayay u arkaan. Laakiin qolyahan ay leeyihiin deegaankii bay afduubteen, ee dadkiiba dhagahoodii iyo maqalkoodii bay naga sii jeedeen ay leeyihiin, way saxsan yihiin, deegaankan u hadlayaan. Marka guddiga amnigu maxay dhaheen? Guddiga amnigu waxay leeyihiin horta dadkii deegaanka Soomaalida horta dadka deegaanka Soomaalida waxbay fahmeen. Sidii hore maaha hadda. Dadka si kastoo loo caburiyo, si kastoo loo laayo, nin walba wuu ogyahay waxa dhabta ee deegaanka Soomaalida ka jira. Marka guddiga deegaanka waxaa dhibaya dadki maxaad wax u fahanteen, dadki maxaad wax u maqlaysaan, dadki maxaa wix xogtii dowladda iyo dhibka deegaanka ka jira maxaa baraha bulshada ugu aragna? Maalmahan maxaa kuleelka keenay? Waxaa kuleelka keenay wax kasta oo deegaanka ka dhaca warbaahintu way helaysaa, dad baa usoo gudbinaya, dad baa dhibka deegaanka jooga diyaar u ah inay media iyo adduunka o dhan ay gaadhsiiyaan, dad baa diyaar u ah, adeecado u diyaaraha jira, warbaahin u diyaaraha jirta. Marka qolyahan waxaa dhibaysa maxaa deegaankii Soomaalida wax u fahanteen oo dadkanay aad wax u fahanteen baa dhibaysa.
Aan kuugu dare, waxaa la yidhi xogta soo baxaysa horta madaxweyne Mustafe awal hore waxaan lahayn buudigaa ka xunay dadkan kale ee ama wasiirada ama golahan maxaan ku dhaha qoladan ee amniga ay ku sheegayaan ama waxaan oo idilba waa dad, waa qaybihii aan u qaybayna wey, dhowrkii qayboodan sheegayn dadka u qaybsan wey ee wada kharibka ah. In waxaan idhi waa tadaamun oo waxa weeyaan waa wadaadda khariba weeye. In waxaan idhi waa in qurba joogo ayagana maxaan ku dhahay Qurbaha kusoo fashilmay oo lacagta transfer gareeya sida Xuseen Qaasim oo kale, way fara badan yihiin, laakiin Xuseen Qaasim baa ugu weyn.
Qurbaa kusoo fashilmay.
Inna waa intii hadhaagi
TBL kusoo TBL bay ka quusatay iyadu.
Ka quusatay oo hadhaagi Cabdile ah. Marka hadda kahor waxaan ka reebi jiray Mustafe oon lahayn Mustafe xooguu xuquuqul insaanka iyo waxbuu yar garanaya. Hadda laakiin wuxuu ka baxay.
Dib uu biyo shubtay.
Dib uu biyo shubtay. Ninka gafaydhaha waradan waxaad ku tumani Ku tuma buuri.
ku tumu yiri.
Wax allaale gafaydha horta wuxuu ku yiri warniyo dadkan aniga ii daa.
Gebigooda aan meesha dhaafiye.
Maya, dadkan kibrayba aniga ii daa.
Hay, ee wax fahmay.
Wax fahmay.
Ee media la socda.
Si allaale saa doonto. Ma maqlaysay Ma maqli jirtay hees ahayd haddii eebbahay kuu sama ogol yahay bari dhexda aad soo baxdo, ma aqaano, Farxiyo Fiskiya wax qaada sidaa doonta ugu galgalo?
Haa, way jirtaa heestaas.
Oo ma jacayl bay ahayd horta?
Waan dhegeystay heestaas, ha, jacayl baa ahayd.
Ya.
Jacaylkii xaggaas.
Sidaa doonto ugu galgalo.
Sidaa doonto ugu galgalay. Ha.
Hadda wuxuu ku yidhi Gafaydhow sidaa doonto Ha, sidaa doonto ugu galgalo ayuu ku yidhi horta shacabkii.
Hay. Ha, Fartuun bire may ahayd? Ha. Hay.
Shacabkii sidaa doonto ugu galgalo yaa horta ka dhacday kala carar.
Ha.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
Waxaan marka Mustafa horta waan cambaaraynaynaa. Awal hore Mustafa wuxuu ku fiicnaa war dadka ka hore horeynaya, war dadka daaya, war dadka daaya, war dadka haddayna fiiri.
Hay. Ka celcelinayay. Ha.
Mustafa hadda ka hor waa ninkii ku yidhi weeye qoladan budigu ku xun yahay wasiirada weliba kabaneedka oo magacyadooda hadda aan ka gaabsanayna, wax in badan bay cawdeene.
Ha.
Waa iska wada dulli, wada khasunaase.
Ha.
Yaa waxay dhaheen mudane madaxweyne dhowr dad boo yaay soo xidhxidheen, kooxay xidheen, mid walbaba ilaa afar iyo shan ruux buu xidhay.
Hay. Hay.
Waa qolada kabaneedka, ma garan.
Ha.
Madaxweynaha marka dacwad loo gudbiyey Mustafa, Mustafa dacwad loo gudbiyey.
Hay. Hay.
Markaasaa wuxuu ku yidhi su'aal: maxaa dadkan u xidheen?
Hay.
Waxbay naga sheegeen buuri.
Hay.
Waxbay hee naga sheegeen.
Naga sheegeen. Hay.
Wuxuu ku yidhi marka su'aal badan weydiinaya dadkan aad leedihin waxbay naga sheegeen, horta sidaad wax u soo baratay wax u soo barteen, sidaad aqoon-yahan u sheeganayso iyo u sheeganayaan, ama isku jaamacad baabad ka soo baxdeen.
Hay. Hay. Hay.
Waa qodobka koobaad.
Hay.
Qodobka labaad, kursigan dee adigu keliga xaq uma lihid, asba laftiisa xaq buu uleeyahay.
Hay. Hay.
Haddiiba marka wuxuu yidhi kursiga asagana xaq u leeyahay, laakiin adigu calafka kursiyadu adigu ku guulaysatay, hadduu meelaha ka qaylqayliyo baabuurkii iyo lacagtii iyo adduunkii haddaadba adigu isku haysato iyo xilkii, hadduu banaanka ka qaylqayliyo maxaad ugu haysataa?
Maxaa u haysataa?
Maxaad ugu haysataa buu ku yidhi. Ma intaas adigu ogolaan laadihin?
Hay.
Mustafa horta waagii hore sidaasuu dhihi jiray, laakiin hadda waxaad moodaa nidaam u yar eg nidaamkii Cabdi Iley, may nidaamkii TPLF Cabdi Iley inuu u xobsiibtay baad moodaa.
Waan gartay. TPL. Wuxuu siibtay.
Ha, oo sidee ah?
Ha. Ha.
Hadda ka hor Cabdi Iley markuu dadka laynayay, nin walbaba wuxuu ka bilaabay familkiisi heerkiisa yuu u diray.
Yuu u diray.
Markaad familkaaga heerkaada aad dhegta dhiigga u darto, yaad saaxiib la noqon nidaamka iyo nidaamka Cabdi Iley la qabsan kartaa.
Haddaad nala qabsan kartaa. Hay.
Midda labaad, muxuu isku xeeray? Wuxuu isku xeeray
Tiim xaafadda.
tiim xaafadda, Sheekh Mukhtaar miday dhahaan oo kharib ahaa iyo Sanyare miday dhahaan oo kharib kale iyo ina ilmo laba go Cabdiraxmaan laba gool iyo ku kaloo Deeq laba gool oo foodleydii Jigjiga dhameeyey iyo wixii oo idil buu isku xeeray.
Hay. Cabdiraxmaan iyo. Hay. Hay.
Markaasaa haddaad dhowrto, hadda waa dhowris keliya, waa lagu kala kici maaha, indho dambe lagu saari maayo, indho dambe lagu saari maayo.
Waa lagula kici. Waan gartay. Laguma saarayo. Hay.
Shaale qaybtii oo kale ma la biyey bilaabeen hadda marka.
Yaa dib bilaaba kuwan?
Waxaa bilaabahaya ninka lagu magacaabo Gafaydhe.
Gafaydhe.
Gafaydhe yaa xaafadii buu ka bilaabay hadda.
Xaafadii ka bilaabay.
Xaafadii buu ka bilaabay, Dhagax Buur buu ka bilaabay hadda.
Hay.
Xaafadihii kalena u gudbuu rabaa.
In gudbo rabaa.
Marka waxaan leenahay Gafaydhow, haa, Gafaydhow, not kuma suuragelayso, kuma hee kuma suuragelayso.
Waa ku quus qaata kuweygan. Saan u galay. Hay. Suurtagelayso. Waan gartay.
Madaxweyne Mustafana waxaan leenahay adeer arrinkaa ka noqo.
Ha. Horta mid kale nimankan waan ku soconaynaa weli guddiga amniga.
Haye.
Guddiga amniga markaan dhageystay qaabka ay warka u dhigeen ama aan akhriyey, waxaa intiisa badan waxaa ku qoran in dadka tallaabo laga qaado. Dadka tallaabo laga qaado waayo kow waxaa ka mid ah shacabka deegaanka.
Kow.
Waqtigii Cabdile waxaa jiri jiray ninku hadduu telefoon weyn wato, telefoonada waaweynka idaacadahan laga dhegeysan karo, muuqaalkana wax walba lagu dhegeysan karo, in laga qaato. Hadda wuxuu leeyahay waxay ku dhegeysanayaanba maadamisaan. Saas uu leeyahay hoggaanka nabadgelyadu. Waxa barnaamijka ay ku dhegeysanayaanba waa inaad la socotaan telefoonadooda. Marka waa dadka inaad dhacdaan waayo.
Hay.
Dadka dhaca. Ruuxu yuuna telefoon weynba la soo bixinba. Ha xasayaan dadku, ha kala shikiyaan, guryaha iyo meel kasta ha loogu daato ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay annagu haddaan musquul galno, musquusha markaan ka soo baxan xogtanada banaanka guri banaanka talo haweenku dhegeysanayaan u imanayna. Xaafadihii markaan imaano waxaana leeyahay waxaasa deegaan ka dhacay. Yaa u sheegay buu leeyahay. Yaa u sheegay? Dee kuu sheegay aday kula joogaan baan leenahay. Aday kula joogaan. Marka nimankani waxaad moodaa niman hadda u tashanaya shacabka deegaanka si loo dhibaateyn lahaa waaye niman maaha maslaxa iyo horumar ka shiraya iyo amni deegaan ma aha faragudow.
Okay. Waan soo gabagabeynaynaa. Galbeedka City maxaa ugu dambeeyay hal iyo labo baarlamaankii shalay oo yidhi ma garanaysaa wax iskhilaafsan ma jiro, ayagana ma garanaysaa laga daba hadlo oo qoladii mucaaradka Addis Ababa ku shiraysa ay ka daba hadleen Maxamuud Dirir iyo qoladan ma garanaysaa ee ayagana kharibka ee Ethiopian Andinet u tafaxaydanaya, iyagana waan geli doonaa. Bal.
Bal ku bilow galbeedka City, maxaa ugu dambeeyay?
Galbeedka City weli horta dhibaata ka taagan oo ciidamadii Liyu Booliska waa kan horey u sheecinay way kala jabeen. Halkaas dhufays ayaa la kala galay, ayaa dhufays baa la kala galay. Marka saraakiil badan baa gobolkaasi ku sugnaa oo ciidamada Liyu Booliska oo rijimentiya kala duwan oo iyo guutooyin meelo kala duwan bay ku kala sugnaayeen.
Ma dad baa ka soo baxsaday marka?
Saraakiil baa soo baxsatay.
Haye.
Ugu yaraan saddex sargaal ayaa soo baxsatay. Jigjiga ayayna kusoo wajahayin. Dowladda deeganka Soomaalida way raadinaysaa.
Haye.
Dowladda deeganka Soomaaliduna way raadinaysaa.
Maxaa laga raadinaya?
Markay magaalada soo galaan inuu godka hoos, godka Jilacow ee Jigjiga ka qodan inuu hoos loo geliyaa la rabaa.
Haye.
Waa la baadigoobayaa.
Haye.
Raggaas waxaa la uniform intay iska soo dhigeen oo qoryahoodana xaseeyeen ee basas soo raacay.
Haye.
Dowladda deeganka Soomaalida meel kasta waraaq ku daadinaysa.
Haye.
Waxay leedahay raggaasaa la baadigoobayaa.
Haye.
Raggaasi waxay u soo kala carareen dhawaan, waa kaan sheegnay dagaal baa halkaas ka dhacay. Laba sargaal oo ciidamo kala watay yaa halkaas isku laayay. Labada marka dhigta dhig iska dareen, mid waa uu soo laabtay, mid dib iskaga soo laabtay. Weli kii dowladda deeganka Soomaalida tallaabayna ka qaadin. Weli tallaabayna ka qaadin. Weli waxay leeyihiin waa loo soo socdaa ninkaas. Laakiin waxaa daran kuwo kuwaas ka hoos shaqaynayay oo saraakiisha ciidamadaas ka midka ah yaa iskaga soo yiri meeshan meel rajo ka socota maaha.
Yaa soo baxsaday.
Dadka gobolka Cityna waxay leeyihiin ayaguna way u durbaantumayaan oo xoogag bay la socdaan ayaguna, tiimka kaleeta ayay la socdaan. Marka waxaan arkay nin oday oo ka hadlaya oo Dirlaba ka hadlaya oo dhahaya xoogag waxaa jira u shaqeeya mucaaradka deegaanka Soomaalida oo la hadleen. Nin dhahaya adeecadaha media waa sidii dee faragood oo kale iyo kuwa ay soo amreen oo la soo hadlaan baa jira buu leeyahay, oo nimankii hore ah TPLF u shaqeeya ayaa jira buu leeyahay, oo nimanka dhibaatada galbeedka City in laga guuleysan waayo Canfarta ama la sii socdo diidan buu leeyahay. Marka si kastoo ahaataba ciidamadii Liyu Booliska dhexdooda ayaa ka bilaabatay galbeedka City. Kala carar bayna qarka u wada saaran yihiin iyo dagaal.
Waa gartay. Haye.
Dowladda deeganka Soomaalida halkaasi si weyn ayaa isha loogu haya, shacabka deeganka Soomaalida isha si weyn ugu hayaan. Waana sugi doonaa saraakiishaas markay Jigjiga soo gaaraan, ayagaa media la soo hadli doona. Hore waxaa u dhacday ragtii halkaa ka soo baxsadeen aan xataa Jigjiga ku xasilin, socodka Kismaayo ku yimaadeen.
Axmed Madow baa u tagay.
Axmedow tagan ayagoo galbeedka City si loogu ogaa uma arka ayagoo Kismaayo ku qayilay.
Haye.
Ma fahantay? Marka kuwana waxaan rajeynaya ayagoo Kismaayo ku qayilay in la arki doono wakaas.
Waad mahadsan tahay. Qoladii baarlamaanka, horta baarlamaanka markaan leenahay baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida arkay.
Magacii baarlamaanka Hindiya.
Maya, baarlamaanka hadda waxaan u ka xun baa la dhihi karaa kan Muqdisho ka jira.
Baarlamaanka deegaanka Soomaalida.
Ka deegaanka Soomaalida.
Ka Muqdisho ka sii xun.
Kan Muqdisho ka sii xun. Baarlamaanka 11aad ee Muqdisho ka jira iyo ka deegaanka, lambarka ugu hooseeya waxaa ku jira xagga xumaanta midka Muqdisho ka jira yaa ku Ha.
Haye. Waan gartay. Yaa ku jira, haye.
Waayo midkanu kan hadda deegaanka Soomaalida ka jira xoogow waa qaar ma garanaysaa far Soomaaliga inta badan wayba qori karaanba.
Waan gartay.
Inta badan tobnaad bay wada dhameeyeen.
Haye.
Inta badan Tobnaad way wada dhameeyeen.
Tobnaad bay dhameeyeen. Haye.
Laakiin kuwan tobnaad mayna dhamayn.
Waan gartay.
Kuwani waxay isugu jiraan qayb geeljiro oo intay qurbaha tageen taraaglayaal ahaa kowdhe, qayb fooxa guran jirtay oo laga soo ururiyey, maxaan ku dhahay, ee Soomaaliya meelaha baadiyaha kore ka soo laga soo ururiyey, qayb dadka dili jirto Axmed Madoobe ay soo ururiyeen Saciid Deni iyo isugu jiraan
Tobnaad ma dhameen. Ko. Haye. Haye. Waan gartay.
iyo qayb meelaha Galmudug laga keenay.
Haye.
Rag fiican waa ku jiraa.
Haye.
Rag fiican oo dowladdii hore waa ku jira, haa.
Ragga khayrta meesha kama muuqdo.
Laakiin mucdamkoodaan ka hadlaynaa.
Haye.
Marka kii dowlad deegaanka Soomaalidu shalay waxay isku raaceen in deegaanka mucaarid uusan ka jirin oo Mustafa uu yahay mideeye.
Ha. Mideeye.
Waa mideeye dheh Mustafa.
Ha.
Beentii ugu weyneed bay sheegeen.
Beenta weyna bisheen.
Mucaaradkii baa laakiin ka daba hadlay, Addis Ababa fadhiyey.
Ha.
Maxay sheegeen?
Horta baarlamaanka habeennimadii ayaa loo yaa nuqlo loo wada diray. Fariimo gaaban baa telefoonada loogu wada diray.
Ko.
Shir deg deg ah oo madaxweynuhu ka maqan yahay, laakiin uu horkacayo Xuseen Qaasim ayaa la ballamiyey. Xuseen Qaasim baa madaxweynaha matalayay.
Ko.
Kursiga madaxweynuhu ku fadhiistay.
Ko.
Baarlamaanka way yimaadeen.
Haye.
Baarlamaanka markay yimaadeen waxaa loo sheegay Oo musuqii maluuqantee.
Waa musuqii oo maluuqan. Haye.
Xuseen Qaasimkaa soo fadhiistay meesha madaxweynaha.
Ko.
Madaxweynaha soo diray, asaga fariimahan asagaa diray.
Ko.
Madaxweynahan waan ka hadli doonaa, isna wuu jira xagga Itoobiyada kor u aaday.
Haye.
Madaxweyne xaggaasu jira hadda.
Ko.
Isna shaluu baxay.
Ko.
Baarlamaankii waxaa loo sheegay inay Etoobiya isbeddel ka dhacayo.
Ko.
Etoobiya inay u guurtay meel aan la ogeyn sida ay noqon doonto iyo wax lagala kulmi doono inay u guurtay. Marka waxaa leeyahay maamul kasta oo Etoobiya ah waa inuu soo gudbiyo ajandayaashiisa iyo waxa gudaha dhabta ka jira dalkaas deegaankaasi waa inuu soo gudbiyo. Baarlamaanka waa lasoo waraaqa loo qaybiyey. Waraaqaha maxaa ku qoran? Waa in aan been isku raacno oon dhahno deegaankana waa mid, mucaarad iyo muxaafidna waa mid, Dhowaan waxaan ogeyn Mustafe 2 beri ka hor in uu yidhi shir waxaan furay mucaarad iyo muxaafidba lagu wada hadlayo oo laga wada doodayo siyaasadda deegaanka Soomaalida. Mucaaradada halkaasi intooda badan mayna joogin. Waxaan ogsoonahay Maaday inuu yahay hadda ku magacaabaya guddoomiyaha ONLF inuu u sheegto oo dee isagu ordayo guddoomiyahan, dee saan weyn guddoomiyuhu ahaa, inkastoo xoogag dambe ka daba dhaansadeen oo durbaan ka daba tunteen, laakiin dee guddoomiyaha anagu guddoomiyihii ONLF aan u naqaanaa. Maaday meesha muuna joogin. Ibraahim Dheere oon ognahay inuu yahay guddoomiyaha xisbiga VEB asna muuna joogin. Mustafe wuxuu soo ururiyey dad aan wejiyadooda la garanayn, uu ku sheegay inay yihiin ururadii mucaaradka. Hal nin baan meesha ka arkay oo raggii ONLFtii hore naqaanay ah, odaygii Xuseen Nuur ahaa. Aan malay inuu ka soo jeedo degmada
Xuseen Nuur iyo waxaa kaloo ku arkahayey haddii
Xataa Xaamidkii ma arkin, Riyaale Xaamid ma arkin.
Waxaa kaloo iyagana fadhiyey nin lagu magacaabo Cabdinuur oo asagana maxaan ku dhahayay xisbigan u malaynaya Ibrahim Dheere inuu ku jiro, inuu ka mid yahay mar baa la xidhi jiray.
Ha.
Cabdinuur yaraa la yidhahdaa.
Ha, ninkii ahaa afhayeenka mu aha?
Afhayeenkuba ahaa.
Ha.
Haya.
Labadaa nin baa meesha joogay.
Ko.
Mustafayna sawir la soo galeen. Mustafa marka barnaamijka sawirkaas horta gudbiyey, in laga aqbalay in kalena ma garanayo. Kadib baarlamaanka la iskugu yeedhay. Baarlamaanka ajenda waxay soo saareen xaaladda deegaanka Soomaalida. Horta Mustafa isla intan baarlamaanku ajenda ayna ku dhawaaqin, Mustafa waraaq dheer soo tuuray. Isagoo dhankaa jira Itoobiyada kore ayuu waraaq dheer soo tuuray. Wuxuu yidhi dalka Itoobiya process buu soo maray. Itoobiya wuxuu yidhi waageedii hore TPLF wixii ka horreeyey, wuxuu yidhi tiiman baa isku haystay oo dalkan hogaamin jiro, siyaasad ahaan isku hayay. Tiimamkaa waxaa la dhihi jiray buu yidhi student movement ayaa la dhihi jiray buu yidhi.
Haya. Dhaqdhaqaaqa ardayda.
Haa, ayaa Itoobiya yaa isku hayn jiray buu yidhi. Xoogagii wuxuu yidhi meesha ka baxeen. Xoogo kale waxaa qabsaday inuu kadib jiilkii dambe ahaayo, ayagana wuxuu yidhi qabiil ku salaysnaa oo magac qabiil wato oo jamhadaha ayaa qabsaday buu yidhi. Kooxihii wuxuu yidhi deegaanka Soomaalida waqtigaasi waxaa ugu tunka weynaa buu yidhi ugu yaraan afar kooxood. Laba kooxood buu ka xusay. Wuxuu yidhi labada kooxood ku xusay waa ONLF iyo koox kale oo iyadan deegaanka Soomaalida aad uga dhaaqay, kooxdii ay ONLF hayeen. Marna Cabdi Iley intay ku kaceen uu aad ku cayrsaday.
Haye, isku soo duduba marka muxuu ku nuxur ka sheegay?
Kooxahaasuu sheegay.
Haye.
Kooxahaasi wuxuu yidhi intooda badan raggii hoggaanka u hayay hoos bay u dhaadhaceen, reer aakhiraad waaye buu yidhi. Wax yaroo waxaa ka soo hadhay buu yidhi sii bidhbidhlaynaya oo muuq oo sii galgalanaya yaa ka sii hadhay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi hadda deegaanka Soomaalida waxaa haya buu yidhi oo gacanta ku haya dhalinyaro da'yar oo siyaasadda Itoobiya la jaan qaaday, kooxdiisa ka wadaadee la jaan qaaday oo wax baratay ayaa hadda deegaanka Soomaalida gacanta ku haysa buu yidhi.
Haye.
Marka wuxuu yidhi maadaama ay xoogagii qabiilkuna baaba'een oo wax yar ka sii bidhbidhlaynaya buu yidhi, xoogagii student movementin ay meesha ka baxeen Itoobiya, marka waxaa loo baahan yahay buu yidhi hadda in Itoobiya cusub oo aqoon ku salaysan iyo isfahan iyo wadahadal iyo qalin ku salaysan in la dhisa ayaa loo baahan yahay buu yidhi. Annaguna midaasaan u diyaarsannahay buu yidhi. Kadib baarlamaankiina waa kay waraaq soo saareen. Baarlamaanka waxay dhaheen deegaanka Soomaalida waa mid wax mucaarad ah oo maanta siyaasadda Itoobiya haddii dhankii doono loo jehisay annaga matala, dhankii loo jihayay annagu aan ku raacno way dhaqan gelaysaa. Cid naga hor iman karta ama maanta adaacadda dib uga hadasho deegaanka Soomaalida dhibaato ka sheegi karta ama amar diida bixin kartaan maba jirtaba totally. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida qoraalkiisana TV-ga laga baahiyey, siduu u hadlay bayna warkiina u akhriyeen. Baarlamaanka marka waxay leeyihiin deegaanka Soomaalida wuu midaysan yahay. Dowladda Abiy Axmed iyo xoogagan loo xilsaaray shirweynaha qaran aan ka hadli doona Addis Ababa hadda kulamada ka wada ee Itoobiyada cusub jeexaya, waan ku taabacsannahay barnaamijka ay wadaan, waan ku raacsannahay ay leeyihiin. Kadib maxaa hadlay? Mucaaradka deegaanka Soomaalida way hadleen. Deegaanka Soomaalida horta mucaarad badan buu leeyahay. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay xaqiraysaa muwaadinka raba inuu deegaankiisa uu wax u qabto ama xuquuqdaba ilaa iyaada wax qaban haddaabad isa sharaxdo ood leedahay deegaanka fikradaada aad aaminsanta aad u hadasho dee xaq baad u leedahay.
Yacnihii muwaadinka ka aragti duwan.
Haa, dowladda deegaanka Soomaalida waxay leedahay waa sidaan sheegayna, waxay u xubsibteen dictatornimo. Waxay ku leeyihiin cid naga aragti duwan maba jirtaba, mucaarad maba jiray leeyihin. Deegaanka Soomaalida waan ognahay mucaaradkiisa fariis intay leeyihiin, xisbiga oon alifoo dhowr kala socdaa jira.
Nuxurka maxay dhaheen mucaaradka marka?
Mucaaradku waxay dhaheen marna ma aqbali doono waxa deegaanka Soomaalida ka socda haddayna dowladda deegaanka Soomaalidu ayna si dhab ah u wajin waaqaca dhabta. War waxay dhaheen waxaan Itoobiya ka soo socda waa mustaqbalkeenni, jiilasheenii hore iyo siyaasadeenii hore iyo tan aan hadda ku jirnaba Itoobiya xuquuq kuma lahni, xuquuq been ah oo magacuyaala ayaan ku leenahay, miis baan fadhinaa oo beena oo naa fadhiyin. Waxaan rabnaa bay dhaheen mucaaradku intaan dib iskugu noqono, mucaarad iyo muxaafidba, Oon wada tashan, oon aqoon-yahankeena iyo culimadiinkeena u yeedhanno, aan soo saara ajenda inoo gaara oo lagama gudbaan ah. Deegaanka Soomaalida wuxuu ku saaray. Waxaa nahay bay dhaheen mucaaradka waraaqda soo saaran waxaa ka mid ah, waxay dhaheen waxaa nahay deegaanka ugu khayraadka badan, waxaa nahay qowmiyadda saddexaad ugu tirada badan, waxaa nahay deegaanka ugu dhulka weyn ay soo saareen. Dhulka ugu weyn Ethiopia waxaa waa deegaanka Soomaalida. Khayraadka ugu badan deegaanka Soomaalida ayaa iskala leeyahay Ethiopia. Tira ahaan qowmiyadda saddexaad baana ugu tirada badan dalka Ethiopia. Innagoo intaasa haddaan la iman weyn wax mid ah oo culus oo mucaarad muxaafid oo hadduu hadhow naga hor yimaado arrinka dhibaato nagu ah aan diidno ay Ethiopia khatar ku galayso oo Ethiopia ay leedahay barnaamijka Soomaalida saas ku raacday, haddaan looga tanaasulsay rabaan aan loo samayn wax inaga soconaya male. Laakiin haddaan inagoo kala ordayna aan tagno, idinkiina aad leedahay annagaa matal oon ogna waxaad matashaan mosba finan waxba ka jirin in hadda waxba meesha ku helin. Haddaad maamul tihiin Mustafa, hadda maxaad haysaan? Waxaad leedahay miis baan fadhinaa, waxba kama jiro deegaanka Soomaalida, waxba jirin male. Wa ku adartay nimankii jibriga dadka xoolahoodii oo dhan hantidoodii dhacaya, jibrigii deegaanka Soomaalida waka ay fara badan bay ku hayaan, xoolahoodina way dhacayaan deegaanka Soomaalida, jibrigii baa dhacaya oo hantidii naga dhigay oo maalin kasta xoolo nool baa Addis Ababa loo kaxaystaa, ganacsi ayaa loo kaxaystaa oo wax ka hadli kara ka jirin. Had waxyaabaha aan la yaab kale aan ka arkay qoraalka mucaaradka waxaa ka mid ah, war maxay dhaheen maanta waxaan hoos tagnaa bay dhaheen bariga Hararge inayna laga xukumaan. Shirka Ethiopia loo qabanaya haddayna bariga Hararge waa inaan iska goynay dhaheen, oo maanta laga bilaabo Ethiopia cusub baa la dhisayaa. Innaga TPLF ayaa bariga Hararge ina horgeysay, ina hoos geysay markay waddanka qabsatay.
Ciidanka, ciidanka, ciidanka.
Ma Ha ina hoos geysay. Hadda waxaa la dhisayna waa Ethiopia culus oo wixii hore laga guuray iyo barar hergeyntii laga guuray. Hadday ka warramay dhaheen shirka Ethiopia loo qabanayo ee gaal iyo Islaam ay ka soo qayb, cadaan iyo madow ay ka soo qayb galayaan, ee Ethiopia cusub lagu jeexay, Ethiopia dastuur cusub halkaas, dastuur cusub halkaas lagu soo bandhigi rabaa oo Ethiopia lagu maamulayo. Kan maalinkaas ugu dambeynaysa shirweynaha uu dhaco ee ugu dambeynaysa waxaa la leeyahay qodobka 39aad xuquuq siina kan waas waa laalaya. Ethiopia cusub oo waxaa la jeexayaa 100-ka sano ee soo socota lagu maamulayo ayaa la jeexayaa. Marka waxay dhaheen waa inaan inagoo isku duuban intaan tagno bariga Harargena aan ka go'no oo ina dib dambe inoogu hoostegin oo noqono dowlad gaara ayadoo isxukunta sida Oromiya iyo deegaanada Tigray ay federaalka wax la qabsan ayago waxooda uu gaarka u yahay, inuuna askari xagga naga xukumin oo dhahno Tigray baa waxaas lagu qoray, dembiyadana laga galay ka mid tahay barnaamijyadaas oo dhan in meesha laga saaro. Markaan labada qoraal isbarbardhigay, kooxdan horta awrkacsi waay, kooxdan maamulka xilka haysa iyo Abiy ood waa daah gadaal gadaal lagala taagan yahay. Soomaali midaysan Ethiopia ma rabto, Soomaali midaysan Ethiopia ma rabto. Mustafa waxaa lagu yidhi haddaad wax midnimo iyo wax la timaado iyo Soomaalida isu keenaya iyo awood miiska markay soo fadhiisto uu caalamku indhaha caddayn doono oo dhihi doono awoodaha Soomaalida soo bandhigo, haddaan diidno Ethiopia khatarta ay galayso, xuquuqda aan leenahay, qole hebel markay ra'iisul wasaaraha yeelato ama annaguna awooddaasaan leenahay Soomaali haddaan nahay, waxaas budgetka nooca dhaqaalaha nagi iyo miisaani hadda miisaaniyadda la qaybsan doonaa 100-ka sano miisaaniyadda la cuni doono ee maamulka uu leeyahay. Laakiin haddii inagoo sano Mustafa dabadhoono hadhow aad Abi gadaash ka fadhiisato Oromiya waxa la siiyaad line u soo geli adna. Laakiin waa inaan awood iyo mucaaradka ka saxsan qaabka ay wax wadeen. Adi maxaa kaaga baxay hadalka mucaaradka? Ya maxaa kaaga baxay?
Raalli ahaada. Horta qoladan haddii bay kuusama ogol yahay mucaaradka horta ka saxsan.
Hay.
Waa runa shirkaasi Ethiopian Andinet waxa la dhahaa lagu dhisahayaa.
Waan gartay.
Haddaan iyada oo midaysan aan la teginna waxba kama suuragelayaan. Waana Ethiopia sida ay doonaysa wey.
Waan gartay. Ha, siday doonaysa ayagoon midaysnayn.
Ethiopia sida ay doonayso horta weeyaan.
Hay.
Qoladan marka Mustafa iyo haddii bay kuusama ogol yahay qoladan mucaaradada ah, Mustafa inuu kursiga sii joogu rabaa.
Ha.
Horta Soomaalida waxaa lagu ibtileeyey qolo walba markuu meesha haysto inuu kursiga sii jooguu rabaa, wax allaala siduu ku sii joogi karana wuu samayni.
Hay.
Mustafa inuu kursiga sii jooguu rabaa oo doorashada soo socoto uu soo noqduu rabaa.
Ha, war aab wax walbaan ku sameeyey.
Maadaama uu rabo doorashada soo socoto inuu soo noqdo, Mustafa hadda wax allaala wixii hadlaya Jijigay wixii mucaarada waa kan xataa warbaahintii la dagaalamahaya.
Hay. Edhahay dadku yaan hadlin.
Yayna hadlin dadku, yayna waxba dhegaysanin, SRTV hala dhegaysto.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
SRTV maxaa yaalla meesha? Wiil wiil yarood biilka ku cidhiidhiday oo toban toban kun aad siiso iyo shan shan iyo toban kun oo bir aad siiso oo $100 eh yaa meesha kuu joogay?
Waan gartay. Hay.
Ma meesha maxaa yaalla?
Waan gartay.
Mustafa meel Taadhi baa meel biyaha ka furay iyo maxaan ku dhahay Xuseen Qaasim baa meel orday, waxaan bay soo gudbiyaan, ma waxaasay dadku dhegeysan karaan?
Hay.
Anyway, aniga waxaan leeyahay qoladan mucaaradada laftigoodu qodobadan hadda ay soo bandhigeen waa sax wey. Harargee bay dadku hoos tagaan, Jawaasiis baa la abuurtay 30kii sano ee ugu dambeysay Etoobiya abuureyso. Waxaan yararka ee lagu leeyahay ee Etoobiya kasoo wada baxeen iska wada jawaasiis weeye. Waxa mabda iyo ma garanaysaa wadaniyad iyo caqli ku shaqeeya ma lehe. Waxa weeyaan dadkan intii la gaajaysiiyey oo dhaqaalihii lagala dagaalamo, nin walbaba wuxuu rabaa kursi yar iyo xoogo yar uu dhaco sandareere ah unbuu doonayaa, nin dal iyo dad u danaynaya midna ma laha. Mustafana kuwuu leeyahay waxbay barteen, waa kuwaas wey. Soo waxaad gartay maaha? Marka waxaani waxa weeyaan waa jugjug horta meeshaada joog. Qoladan mucaaradadu hadday qaabka wax usoo bandhigayaan, annaguna waan taageeraynaa. Qoladan dowlad deegaanka Soomaalidana tooshkan si fiican ugu ifinayna inta xaaladdan ay isbedel weyn uu ka imanayo. Marka intaasaan leenahay.
Hal mid oo kale kugu dari.
Hay.
Mucaaradku dhowr bay u qaybsan yihiin.
Hay.
Mucaarada waa kuwan hadlaya ee hadda Addis Ababa jooga ee dhahaya war inagoo mid ah Mustafa intaad soo dabacdo miiska wada hadalka isku keen, aan doodno wax culimo iyo aqoonyahan aan isu keensano, inagoo Soomaali oo duuban oo nin walba uu makhraati ka yahay hebel inaga maqan ama fikrad inagala maqan uun jirin, aan Etoobiya la hor fadhiisano, aan noqono awood aan la dhayeysan karin. Tigreeg baa soo fadhiisanaya, Axmaaradaa soo fadhiisanta, aqoonyahankeeda iyo siyaasigeedi, Oramadaa soo fadhiisanaysa, qolyihii kale ee koonfurta Etoobiya oo dhan ee dulsaarka ayaa soo fadhiisanaya. Qolo waa qoladaas. Qolo waxaa jirta uu Mustafa sawir ka dhiganaya. Marka kuwan aan hadda sheegayna sawirada maalin uu la galay oo dhahay annaga mucaaradka matala Mustafiya, xildhibaanadiis waxay sheegayaan waa sax ee dadka xuquuqdooda lagu duudsiinayo, kuwa noocaasaa jira.
Bal waayahay, horta dadku dad badan ba horta xog noo soo gudbiyey oo dowlad deegaanka Soomaalida ku nool oo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin oo qaar amniga ay ku jiraan oo saraakiil yihiin.
Hay. Hay.
Marka dadka horta waan u mahad celinaynaa, xaaladda kolba meeshay maraysa nala soo socotiyo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Hay.
Waxaan rabnaa inaan bal Itoobiyada sare iyo ninkii araga kabadhaha deegaanka Amxaarada inaan u wareegnaan rabnaa.
Ha. Waan gartay.
Maxaa ugu dambeeyey? Afaanadii guul bay sheeganaysaa.
Horta madaxweyne deegaanka Axmaarada ayaa hadlay, warbaahinta deegaanka Axmaaraduna la hadlay. Hadal hantaatac u badan iyo calaacal iyo walwal ayuu warbaahinta Etoobiya u gudbiyey oo laleeyahay ra'iisul wasaaraha Itoobiyana aad buu uga xumaaday waraysiga noocaasa. Wuxuu yidhi deegaanka annaga horta wuxuu yidhi dagaalla halaaga ka socda. Wuu qiray inay dagaalla halaaga ka socdaan, inay nimankii faanaha ay diideen wax walba buu sheegay, wax walba ay diideen, faanana ay ku dhawaaqaysay buu yidhi intay shacabkii qulubtoodii ay xifdiday ama qulubtii shacabka ay faanu noqdeen buu yidhi, in ay ku dhawaaqaysay buu yidhi dalka gabagabo dagaalkii maraya ay ku dhawaaqayaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi faana mid baan u sheegayaa buu yidhi, horta deegaanka wada leenahay buu yidhi, deegaanka wada leenahay. Ani haddaan areeg kaba dhahay buu yidhi, faana wax walba ay rabto ayaan diyaar ulahay buu yidhi. Marka waxaa la weydiiyey wax aad diyaar ula tahay muxuu yahay? Wax weyn baa laga sugayey kulaha hadday dhahaan magaalo dhan oo faana bas ay ku nooshahay hana la siiyo, waan siinaynaa buu yidhi. Magaalo dhan hadday nasi dhahaan buu yidhi oo faanada lagu curiyo oo ayaa dhan magaalo faana loo bixiy buu yidhi, waan ogolahay buu yidhi. Hadday dhahaan buu yidhi cimrigna intaan ku noolaan waxaan cuni lahay nasiiyana waan siinaynaa buu yidhi, adduunka noolaan. Laakiin wuxuu yidhi miiska wada hadalka waa inay yimaadaan. Sidoo kale sargaal baa hadlay asna ciidamada Etoobiya oo halkaasi kusan ninkaas horta calaacalka oo faanan wax walba diyaar ula yihiin, wada hadal ay diyaar u yihiin, faanan awoodooda ay inay yuu qiray madaxweynuhu. Sargaal kalaa hadlay oo asna ciidamada militariga Etoobiya ka tirsan, wuxuu yidhi horta wuxuu yidhi magaalada Gondar waa go'doon buu yidhi sargaalkaas. Magaalada Gondar ahayd ee caasimadda deegaanka labaad Axmaarada ahayd waa go'doon buu yidhi. Dhowr iyo toban bir wuxuu yidhi waxna kama bixin, waxna ma soo gelin, faanaa go'doomisay buu yidhi. Ayada Bahardaar way kala go'een, way kala go'een gebi ahaanba. Sargaalka horta wuxuu qiray oo warbaahinta u sheegay inay Gondar ay go'doonta, lagana bixi karin, lana soo geli karin. Ayaga wuxuu yidhi gudahan ku jira annaga, laakiin wuxuu yidhi waxaa nugu hareeraysan faanaa nugu hareeraysan buu yidhi. Annaga wuxuu yidhi wax korna looga soo daadiyo mooyeen hoos wax nooga iman kara maba jiraba. Jidadka dhan faana yaa qoryo waaweyn ku rakabatay. Muuqaalada ay faana baahinayaan waad arkaysa. Hubka ay faana baahisay ee ciidamadooda ay usoo bandhigeen goob ay qalinjabin ka sameynayeen iyo hubka dowladda waa same, wax different uma dhexeeyo. Hubkii dowladda ayaa nimankan gacanta u gala, ma fahantay? Marka sargaalkaas wuxuu yidhi waxaa gabaabsi naga ah buu yidhi shidaalkii iyo biyihii iyo wax walba caafimaad ayaa gabaabsi naga ah buu yidhi. Marka dowladdu wuxuu yidhi waa inay arrin deg deg ay ku dhaaqday buu yidhi. Maxay ku dhaaqi? Dowladdu waa inay waddooyinka furto, waa inay 1 malyan oo maleeshiyada dagaalka mar kale soo geliso. Sidoo kale wuxuu sargaalkaas yidhi ciidamadu tirada ahaantooda iyo tayadooda isma labi, dowladdu waa inay dib u eegtay buu yidhi dagaalka. Dagaal fashilmaya ayuu egyahay oo gebi ahaanba dalka lagu fashilmaya ayuu egyahay. Sababta waxaa kugu caddaynaysaa faana dhawaan waxay sheegtay inay ciidamadu si raxan raxan isu soo dhiibayaan oo dagaalka oo jabhadda ay kusoo biirayaan. Waxaad arkaysa qalin jebin ciidamo aad u tiro badan oo faanadu leedahay oo qalin jebinaya. Saraakiisha tababaraysa waa ciidamadii koofiya guudka madaxtooyada dalka Etoobiya. Xaqiiqdii saraakiil waxaa tababaraysa ciidanka koofiya guud dowladda Etoobiya oo uniformkoodii iyo qorigoodii wax walba haysata ayaa tababaraya oo dhahaya anigu kuliyaddaasaan kasoo qalin jebiyey, Ninsa korneel ahaan ahay, saasaan waxaan ciidanka ugu soo biiray in aan sameyno ciidamada isbedel doonka, inaan dhisno ciidamo lagu qiyaasay ugu yaraan 10,000 askari ku dhow, ciidamo inta tirood aad u badan tahay oo ishaad oo qabanayn ayuu la hadlayay askarigaasi. Qoris dhan ku watay. Waxaan diyaar u ahay biri ilmahaygu inta ay gaajo iyo macluul ay ku noolaan lahayn inaan dalka cadowga dhaafin. Oo wuxuu ka waday Abiy Axmed dalka gaajo geliyey iyo dhibaato ayuu geliyey. Waxaa loo baahan yahay buu leeyahay Abiy in la iska xoreeyo ayaa loo baahan yahay buu leeyahay. Marka Faragodow, gobolka Axmaarada xaaladiisu aad iyo aad bay u adag tahay, marba marka ka dambeysana way kasii daraysaa. Marka Faano waxay u badan tahay inay qabsan doonto Gondar iyo magaalooyinka waaweyn, hadhowna barnaamijkana uu fashilmi doono hadda Etoobiya ka socda ee Abiy isku buurqariska. Abiy waxaad ogsoon tahay dalka hadda dhibaatada laga sheegayo ee dagaalkaasi ku jira ee asaga dhan godoonka ku jira ayuu Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu badna u raadiyo, dhaho Etoobiya sidaas ayaan guuray, meeshay joogtaan ka guuray, meel kale Etoobiya cusub baan dhisay, dastuur cusub baan sameeyey, Etoobiya saa waddadaasaan u jeexay, inuu ku maamul rabaa dadka. Dalkiina dagaal buu ku jiraa. Reer galbeedka waxaa kaa maqan in ay dhaheen shirweynaha qaran ee la qabanayo waa shirka Carto oo kale Soomaalida loo qabtay. Go-aanka Etoobiya hadda Soomaalida oo shirka Carto ayaa waxa federalismka iyo waxaan hadda Soomaalida ay la dhaqaaqi lahayd ayaa lagu dhisay. Reer galbeedku waxay rabaan inay kasoo qayb galaan shirkaas, inay kasoo qayb galaan bay rabaan. Laakiin shirka ay reer galbeedku kasoo qayb galayaan sida hadda uu wax socdo maaha. Abi wuxuu rabaa wax uu asagu soo yagleelay oo soo dhoobdhoobay qolyahan dee sida Mustafa oo kaleeto asagu wuxuu haya jir shacabkiisana gacan ku haynin, siyaasi wax la weydiin, asagu iska diyaar baan nahay, waan diyaarsannahay, waan midaysannahay. Hadhowna dadka intii lagu dhex fasaad u dhex fadhiyo wax laga hadlaba adoon wareyn laska soo dareero. Hadhowna wiil yaroo korneyl ah lagu soo diro oo ciidamada Etoobiya ka socda uu ku maamulo sidii bariga Hargey oo kaleeto, oo lagu dhaho dastuurka hore waa la bedelay, dastuurka Jigji shir aad fadhiday ka waran oo wax ka soo baxay iyo wax lagu aqriya aan warhayn. Waa Soomaalida sida ku socoto kaleeto. Waxay rabaa inay meeshaas xaadiriyaan Mustafa gruubkiisa iyo tiimu dabada ku wato isagu soo dhistay, say u fadhiyaan meesha. Marka shir soo dhamaado ama kulanka soo dhamaado, Etoobiya meesha lagu niqaasho, Etoobiya lagu soo dhiso. Hadhowna ilaa wax aad meesha aad kaga wax aad ku qaadatay mala mogta. Marka Jigjiga kusoo laabatana askarin baa ku iman, waxaana lagu maamulaya 100 sano soo socota. Boggan akhri, madaxtooyaha yaallo, ciidankiina waa noocaas, dhaqaalihiina waa intaas, budgetkiina, maamulkiina waa saas yaa lagugu maamulaya. Laakiin meeshaas aayaha aaya badan baa ku dhumaya iyo mustaqbal baa ku dhumaya haddaan si dhaba una Mustafe dib ugu noqonin wax xaqiiqda jira. Marka reer galbeedku waxay leeyihiin annagu waxaan rabnaa dood furan, cid walba say doontaa uga hadli karto, cid walba waxa ay tahay Etoobiya ay ka tahay ay banaanka soo dhigi karto, oon laisku xidhaynin, laisku atagaraynin, laisku fiirinaynin, annaguna aan ka nahay booliska meesha jooga kala ilaalinaya, qol walba ay si doonto. Waa sida ay rabaan mucaarad deeganka Soomaalida. Laakiin Mustafe waa lasoo wacay, war anigu waxaan midnimadan iyo mucaarad iyo waxa ma aqaaneen, wax saxa ilawan baa lagu yidhi. Hadhowna waa inaad meesha ka dhacdo anagoo Soomaali oo dhan aa midaysan, aad reer galbeed ku sheegtay meesha fadhiya, ilaan duulmaasiyiinta o dhan, safiiradii iyo danjirayaasha o dhan baa meesha joogeen ee gaalada soo tisay. Marka taana waa xaggaas. Marka haddayna Faano shirkaa ku jirin ma soconayo. Tigray hadda way la socdaan male barnaamijka oo waxbay ka ogyihiin, laakiin ayadana xog sax xaqiiqa lagama hayo. Tigraygu abi way isku dhow yihiin oo qorshayaal badan bay isla wataan, oo waxa uu kasoo dhadhiciyaa laleeyahay oo inuu qodobo muhiima uu siin doono, oo Tigraygu dee reer galbeedku Tigrayga aad bay u wataan. Waxaa laga Tigrayga halkaas in awood fiican lagu siin doono. Oo Etoobiya sidoo kale waxaa laleeyahay ra'iisul wasaaraha waa laga guuraya doorashada soo socota, madaxweyne la rabaa in lagu tartamo, lagu galo madaxweynaha dalka Etoobiya, baraagi ra'iisul wasaaraha laga guuraya oo dastuurkana lagu bedelaya. Awood wuxuu yeelan madaxweyne yeelan, madaxweyne ku-xigeen dalku yeelanaya. Ma fahanta? Howlo badan baa halkaasi ka soo socda. Marka Faragodo, Faane ayaduna waxay u badan tahay barnaamijkan inay fashilin doonto, isna uu saa ku dhammaan doono. Waxaan aaday dhanka iyo Addis Ababa aadayna.
Horta waad mahadsan tahay. Etoobiya maxaa kaga hadhay? Bal dhankan Soomaaliya oo iyada laftigeedu waxyaabaha ka soo
Etoobiya waxaa iga hadhay, waxaa jira shir loogu magacdaray shirka aan hadda ka hadlayna, wadahadalka. Guddi baa maamulaya Soomaali, hal nin baa kaga jira. Maxamed Dir ninka la kaga jira.
Ko.
Ninkaasi deegaanka Soomaalida.
Soomaali maaha nagaas.
Ninka waa Soomaali baa la yidhi.
Soomaali maaha.
Ninkaas deegaanka Soomaalida wuu holaalay, mucaaradna muu la kulmin, muxaafidna muu la kulmin. Dadka Soomaalida matalayaa baa laleeyahay. In Cagjar bay dhowr jeer wada hadleen. Ninkaasi waa ninka in Cagjar ku cadaadinaya in uuna wax mucaarada miska keenin, waana barnaamij inagu aan ka tirsannahay dee Etoobiya waxay soo sheegtay inagu kamidna oon ku xidhanna. Marka Maxamed Dirkaas aad bay dadku u hadalayaan.
Horta Maxamuud Duruko waxba hadda kusii noqon mayno, laakiin Soomaali maahan ruux shaadh iyo dhar Soomaaliyeed iyo af Soomaaliga wuu ku hadlaa, laakiin Soomaali maaha.
Ethiopiana.
Soomaali maaha. Waka.
Maxaa ku xaqiijinaysaa?
Soomaali maaha asalkiisuba.
Waa nin Ethiopian miya?
Waa wax kale, waa wax iska Waa iska qurun.
Orom miya? Haye.
Waka waa Oromna ma aha. Orom saxa ma aha. Tigreed saxa ma aha.
Haye.
Soomaali saxa ma aha.
Dhabuub baa.
Dhabuub saxa ma aha.
Haye.
Canfar saxa ma aha.
Waa nin Ethiopia iska soo dhex galay.
Adu bal wuxuu yahay garan.
Waan gartay.
Wuxuu yahay.
Waa nin Ethiopia gees ka soo galay.
Etoobiya xataa gees kama soo gelin. Wuxuu yahay lama garanayo.
War muxuu jiri kitaab baan ugu dhiganaynaa.
Haa.
Wuxuu yahay soo baadhaynaa.
Wuxuu yahay. Bal gadaal baan ka soo baari doonaa hadduu yahay.
Haye.
Wuxuu yahay wax allaal wuxuu yahay.
Koonfurta maxaa ugu dambeeyey?
Koonfurtan kaaga sheekey.
Haye.
Koonfurta waxa ka soo jeejeelay dowlad deegaanka Soomaalida aan ka hadlayno. Qolaa horta waxay dhaheen, niman yahow, barnaamijka waad dheerayseen bay dhaheen.
Haye.
Waad nagu hee Waad nagu dheerayseen.
Dheeraysan. Haye.
Commentiga noogu soo qoraan.
Haye.
Barnaamijka sababtaan u dheeraynaa idin sheegayna.
Waan gartay.
Barnaamijkanagu war keliya ma aha.
Haye.
Barnaamijkanagu waa war iyo wacaal iyo wacyigelin wey.
Waan gartay.
Waa wacyigelin bulshada Soomaaliyeed qolo walba meesha ay joogto inaan waxa ku sallidan iyo masiibada hortaagan iyo meesha wax ka khaldan yihiin iyo maalinkay fiican yihiin iyo maalinkay baraaran yihiin inaan u sheegno wey.
Haye.
Ee barnaamij war ahoo halkaas wax ka dhacen, halkaan wax ka dhaceen.
Ma
Annagu meesha umaana soo fadhiisanay.
Haye.
Marka qolada dhahaya soo gaabiya, ha naga raali noqda horta intaasaan u sheegaynaa.
U dulqaata dhegeysiga.
U dulqaata, haa.
Haye.
Muqdisho waxa ka soo jejeele. Waxaan maqli jiray wax walba webiga yaa weyne.
Haye.
Muqdisho waxa ka soo jejeele. Waad horta ninka lagu magacaabo Shidow, waad yaabi.
Waan gartay.
Liistaa la soo saaray.
Haye.
Liista dheer yaa la soo saaray.
Yaa la soo saaray. Haye.
Liistadu waa liista lagu caydhiyey 40 ruux oo isugu jira safiiro, qunsuliyado muddadii hadda uu joogay madaxweynuhu iyo diblomaasiyiin iyo shaqaale hoosaad lagu caydhiyey wey. Yaa caydhiyey marka arrintan? Arrintan waxaa sameeyey Cali Balcad baa sameeyey.
Ninkii ahaa xogeyaha arrimaha dibadda.
Wasiir dowlaha arrimaha dibaddaa sameeyey.
Wasiir dowlaha ahaa.
Haa, ninkaasa sameeyey.
Haye.
Kolley way la tahay Maraykanku hadda yuu u sii boqolahayaa in su'aal halkaa lagu weydiin doono. Way ila quman tahay.
Haye.
Marka dambena waxaan soo bandhigi doonaa sawirada maanta liistada horta soo bandhigi doonaa qaybta dambe oo liistada waa kuwa hadda arkahayaba.
Haye.
Liistadaas waa dadkii la caydhiyey.
Haye.
Waxaa la yidhi liistadaasu wasaaradda arrimaha dibadda dadka laga caydhiyey 90% waxaa la yidhi waa beesha Daarood.
Beesha Daaro.
Waa beesha Daarood baa la yidhi.
Haye.
10na waa beesha Direed baa la yidhi.
Waan gartay.
10na waa beesha Direed.
Waa beesha Direed. Haye.
Labadaa qolaa horta yaa birta laga aslay.
Kabaha lala dulmaray.
Kabaha lala dulmaray.
Haye.
Beelihii kale ee Raxaweyntu waxba lagagama soo dirin. Midhaale waxaan malay waxa hal iyo laba iyo waxbaa kaga jira.
Haye.
Raxaweynta.
Waan gartay.
Digil iyo Midhifla la dhahaa mogta.
Haa.
Digil iyo Midhifle.
Marka la isku daro waay.
Markii la isku daro.
Digil Mirifle la dhahaa.
Digil iyo Midhifle la dhahaa.
Hore Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Haye.
Marka Digil iyo Midhifle waxba laga wax hal iyo laba malay in lagaga soo daray.
Haye.
Laakiin waa beesha Diradoo 10 iyo beesha Daarood bay u badan yihiin.
Haye.
Beelihii kale ee maxaan ku dhahaayey kale ayagu waxba lagama caydhin.
Haa. Waxbaba.
Waxba lagama caydhin.
Hawiyihii.
Haa.
Haye.
Tusaalaan ku siin rabaa.
Haye.
Safiirada lagu bedelay iyo safiirada jooga ee beesha Daarood leedahay. Qof walbaba yacni dadba waxay dhihi maxaad u sheegaysaa? Waxaan u sheegaynaa hadduu wuxuu warku run yahay waa la sheegi dee. Haddii dowladdu saxanta waxay ku saxanta waa la sheegi.
Ha. Ha.
Hadday khariban tahayna waa la sheegi hadde. Ma aha meeshan anagu
Sida Mustafa dadka maxaad ugu sheegaysaan deegaanka wax ka dhacay?
waxa ka dhacay anagu meeshan umaana soo fadhiisanay dadka beri siin umaana soo fadhiisanay.
Haye.
Dadka inaan runta u sheegna u soo fadhiisanay.
Waan gartay.
Waxaa isla ekaaday safiirada beesha Abgaal iyo beesha Daarood. Islama ekaaninay, waxaa dheeraatay safiir Abgaasha ka fara badan.
Abgaashaa ka safra badan ba.
Hadda Hawiyihii ma aha.
Haye.
Beesha Abgaal keliya waxay yeelatay 7 safiir.
Abgaal keli.
Abgaal keliya.
Wala meesha maqaax baa uga furan.
Beesha Daaroodoo idil markii laysu geeyana waxay yeelatay 5 safiir bay yeelatay.
Waan gartay.
Haddii ninkan ugu qabsanaya maxaad u sheegaysaa? Haddii adigu ma markaasi ma miyaa miyaa maadaa noo waxyoodo marka waa yahay markuu Xasan saa samaynhayo mase maya maadaa noo waxyoodo waa yahay.
Mise dhibaatadan qarina iyaduna kale. Haye.
Waxaa ka daran meeshaas beesha Daarood markay qaadatay 5 safiir, Abgaal keliya waxay qaadatay 7 safiir bay qaadatay. Wax safiiroo laga eriyana ma jirto. Kaaga darantee ilihii dhaqaalada Maraykanka kowdhe, wadamada Yurub, Nairobi, Turkiga, maxaan ku dhahay adigu meelihii dhaqaalaha lahaa wadamada dhaqaaluhu Soomaalidu ku badnayd dhaqaalaha ilaha dhaqaalaha Xasan wuxuu wada geeyey bas beeshiisu wada geeyey.
Kow. Labo. Dhaqaalo ka sugaya Soomaalida aadka ugu badnayd. Ha. Ha, Kanarojona waa Abgaal, waa Ha.
Kan Nairobi dee, kan maxaan ku dhahay European Unionka u jooga, kan maxaan ku dhahay Denmark jooga, waxaanoo Imaaraadka, kan maxaan ku dhahay Maraykanka jooga, wixii odilba adigu isku wada gee, isku wada toddobada.
Imaaraadka.
Waxaan ku idhi hadda safiir hadda hawiyihii kale ma aha balogow, kuma jiraan Baadicadda, kuma jiraan Gugundhabe, kuma jiraan maxaan ku dhahay maxaan ku dhahay Habargidir kuma jirto.
Hawiyihii kale oo dhan kuma jiraan xataa. Waxaa ka hadlan waa Abgaal hadda.
Waa Abgaal keliya toddoba yeelatay.
Wax loo maarin layahay.
Beesha Daaroodna waxay yeelatay shan bay yeelatay.
Hay. Beesha Daarood meelaha gaajada loo diray Ethiopia iyo Eritrea.
Maxaa loo diray? Waxbaba lama siinin, maxaa loo diray?
Oon xataa lasoo gelaynin safaaradda.
Maya, maxaaba loo diray? Waxba lama siinin.
Hay.
Wadaadkii Sheekh Xasan ahaa oo hadda sheekh baan u bixinaynaa hadda kadib.
Sheekh Xasan.
Ha, Sheekh Xasan.
Socdaal.
Ha, Sheekh Xasan Socdaal baan dhahaynaa.
Hay.
Wadaadkii Sheekh Xasan Socdaal ahaa markuu masaajid ka hadlayna wuxuu leeyahay Soomaalinimada ha lagu dheeraado, ha lagu dheeraado.
Ayaa la deeqo.
Waxaan isku meesha kusoo gudbaynayno hal hal aan hadda kadib u sheegi doonaa qonsuliyadaha kow dheh, diblomaasiyiinta la wada caydiyey ee lagu bedelay beesha, xataa Hawiyihii baa isku dulman.
Kow. Hawi dhexdiisa isku dulman.
Hawiyada Habar Gidirtu hadda way isku dulman tahay, way laftigoodan qaar waxba la siinin.
Hay.
Waxaa dulman nimankii Xasan Cali Khayre uu ka soo jeeday ba iyagana birta loogu qabtay.
Hay. Beeshii Mursade.
Beesha Mursade.
Hay.
Waxaa loogu qabtay Dudublihii, waxaa loogu qabtay Baadicadihii, Xawaadlihii, wixii oo odil badee.
Yaa dulman.
Yaa dulman.
Hay.
Xasan marka waxa weeyaan hawlahaas buu horta Xasan wadaa.
Waan gartay.
Hawlahaasna wax ka suuragelaya ma laha.
Ma aha. Hay.
Dadku liistada way arkayaan, waan usoo dhaweynaynaa qofkii raba inuu maaragtay arko liistadaas, wax been laga sheegi kara ma aha.
Hay.
Waa arrintan markay yaa loo maray, waxaa loo maray Cali Balcad baa loo maray, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda loo maray.
Hay.
Xasan Sheekh bayna kasoo fushay. Wasiir weliba waxaan ah ninkaasi markaan sii warwareysanay, Cali Balcad waa nin afgaaban, waa nin aqoon-yahana, waa nin Washington iyo wadamada Maraykanka muddo dheer ku noolaa.
Hay.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi, adeer haddee maad waxaan xoogu maanyar baraxna buu ku yidhi.
Hay.
Barax ma taqaanaa?
Hada waxoogaa yar qarino.
Maanyar haa yar baraxno.
Hay.
Wuxuu ku yidhi, arhoy, wax la barxaa ma jirtee, hore u soco.
Anu kaale.
Unukaale bahasha.
Hay.
Xasan marka Bahasha anaa ku fadhina.
Shanaga ku fadhino waa. Hay.
Xasan marka wuxuu leeyahay dowladda taageera, waxa lagu taageerana bal adigu garo.
Hay.
Waxa lagu taageerana bal adigu garo wakaasi.
Ma yaalla meesha. Hay.
Anyway, waxaan leenahay liisadan soo bandhigaynaa, wa kuwaa dadku way arkayaan dadka magacyadooda, safiirada la kala bedelay, qonsuliyadaha, diblomaasiyiinta laga ceyriyeyna waxaan soo gelinaynaa sawiradooda iyo magacyadooda barnaamijyada dambaan soo gelinaynaa. Qofkii la yacnihii arrinta been baad ka sheegaysaan, qof walba wuu arki karaa, indhihiisuu ku arki karaa.
Hay.
Dowladda Soomaaliya halkaasay maraysaa.
Waan gartay.
Ciidamadii Itoobiyaanka ahaa gobolka Gedo dhac bay ka bilaabeen.
Ha.
Dhac ayay ka bilaabeen.
Ay ka bilaabeen. Ha.
Haddii ciidamada Itoobiya haddii la dhaho dhac bay ka bilaabeen ama dad bay kufsadeen, Mahad anigu la yaaba mahayaba.
Waa caadadoodii. Hay.
Soomaalidan unbaa Itoobiya isku dhadhejinaysa qaarkeed.
Hay.
Soomaali unbaa qaarkood Itoobiya isku dhadhejinaya oo la leeyahay war waxaan annaga idinka naqaana Itoobiya afqurmuun baa la dhahaaye, war ka hara, war iska daaya.
Ba isku dhajinaysa. Hay. Hay. Waan gartay.
Inkastoo jawaasiis fara badan ay ku leedahay.
Hay.
Anyway, Fartaag in loo sheego, Fartaagu jaajuus u ah.
Yaa u sheegay?
In loo sheega haboon oo loo dhaho war meeshaad adigu ka soo jeeday, Fartaagow, awal horeba jaajuus Etoobiyaad ahayde, maxaan ku dhahaa, wataa dadkaadi xasuuqaysa ee dhacaysa ee qaar kufsanaysa ee idhiska ku beeraysa.
Hay. Ha.
Anyway, maxaad kusoo gabagabayn lahayd barnaamijka?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Ethiopia howlo badan bay wadaa.
Haye.
Wararkeena dambena waan kusoo bandhigi doonaa.
Hadduu Ilaahay idhaahdo.
Qorshayaasha insha Allah, qorshayaasha culus ee socda. Soomaalidana weli way hurdaan. Dee Xasan Socdaal ama Sheekh Xasan Socdaal isagu dee waxaa u daran uun.
Sheekh Xasan Bale horta Nairobi uu yimid oo
Ha. Nairobi intuu yimid ayuu mall la dhaho BBS Mall, xaafadda Isliil dhowaan laga dhisay, ayuu booqday.
Ko.
Markuu booqday isagu de waa Xasane, iska farxsan yahay markasta.
Ko.
Isagu wuxuu ku farxaa markasta wax dhaldhalaalaya iyo lacag meel faa'iido uu ka helayo. Dukaan yaroo furan hadduu arko, wuxuu dhahaa agaabta madaxa igu dartaan keenitaankeeda, maad sheer igu dartaan buu dhahaa. BBS Mall markuu galay yaa wuxuu arkay electronic iyo teknolojiyadda meesha ka socota iyo ganacsiga quruxda badan.
Hey. Hey.
Nin baa ku yidhi marka, aaba anaa meesha mas-uul ka ah.
Haya. Ninka Ninka garabka ordahay.
Qosol buu ku dhacay. Haa.
Hey.
Qosol buu ku dhacay, waa Xasane.
Hey.
Aaba wuxuu yidhi, tan maskaxdeeda dee Kenya ka dambeysay, tan waxaa la dhahaa BBS Mall 1 baa la dhahaa, 2 Muqdisho baan ka dhisanay buri innaga, adiga anigu iyo group kale anaa haya buu yidhi.
Haya. Laakiin su'aal
Haye.
dadku waxay isweydiinayaan, Xasan markuu waxaasuu la ceydhinayay aan dib ugu noqdee, sheekaba sheekay ku geysaaye, Wasiiru dowlahana loo marhayay, aw ra-iisul wasaarahi?
Hey.
Beesha Daarood maxaa dhacay? Isagu xaggaas muxuu dhihi waayey? Warde bahash waa agade, bahash waad ku dhex jirtaan, muxuu dhihi waayey?
Ra'iisul wasaare jooga.
Xamse ahwey.
War Xamse xaafadu ka shaqeeya ina baashi maxay gabadhi maxay ahayd?
Jihaan.
Jihaan ayuu jikada kala shaqeeyaa. Markii canjeeradu weysu usoo qaadaa birta iyo dabka u kulayliyaa.
Hay, armayn canjeero dubinba.
Ya ra-iisul wasaare meesha ma jooge, waanu sugaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Markuu jikada ka soo baxo ayaanu wareysanaynaa. Wareysigiisa halkan ayaan kasoo dayn doonaa. Ma fahantay? Xamse weli jikada muu kasoo dhammaan. Jikada Xasan Sheekh kama soo dhammaan.
Saami qaybsiga qayb kama hadlaya.
Wuxuu ka ogyahay male. Waaba la yiri safiirkaas hal boos baa ku wadamada dee dhaqaalaha lan waa laga ilaaliyaa isaga mugta.
Ko.
Ethiopia iyo Eritrea oon dabba laga shidan, dabba laga shidan Yakuba iyo dabba laga shidan. Hadda wadaadkii Addis Ababa loo magacaabay.
Laba safiir buu keenay.
Wadaadkii Addis Ababa loo magacaabay Addis Ababana ma tago, Muqdishona ma tago.
Hay, ilaa labada wadan waa isku dhacsan yihiin.
Haa. Dhexdaas ugu meersanaya. Hadda wax safiir Addis Ababa kama jiraba. Labada dal waa kay kala tageen haaf sanad ka hor way kay kala tageen. Ninka xagee wadamay Jigjiga ku qayla la sheegay.
Safiirka ilaaba.
Haa. Dee Muqdishona wax u yaala adduunyada xagee u fadhisan. Addis Ababana xafiiska ma shaqeeyaba. Marka Labada dal waa isku dhacsan yihiin.
Oo labada dal waa isku dhacsan yihiin. Wadanka kalena waa kee?
Marka waa Eritrea lagaba quraacanin. Marka wadaadkaasi howlo culus baa socda.
Waxaa la Waxaa la yidhi shidow shimbiru maalin bay Dab qaaday maalinkiina.
dab qaada. Bulkeeda gelismiya.
Buulkeeda ku dhejisay.
Hay.
Hadda maxaad leedahay marka?
Xamse xaafadda maalin baa risaal laga dhigay. Maalinkiina reero dhan bay gubtay oo xaq lahaa xuquuqdooda iyo lumisay. Marka waxaa leeyahay war barnaamij soo sheer gareey, meel fogna gaadhsiiye.